Soo sidaa ma yeelno? Soo isma cafinno? Inta nagamana soo ma cafinno? Haye, gacanta taaga inta diyaara. Baaraka allaahu lakum wajazaakum allahu khayran. Marka ikhwaanii, mawduucoo aad u ballaaran, waqtigana uu koobay, aanaan ka gaari karin, ayaa waxaan doonayaa qofka xaaladaha uu maraya inaynu 3 daqiiqo iyo 4 daqiiqo ku soo koobno. Horta qofka marka uu wax cafinayo waxaa ka horaysa inuu xanaaqo, qoftiina uu cuqdad u qaadaa ka horaysa. Taa buu nebiga naga nahayey calayhi salaatu wasalaam, inaan xanaaqno. Waad garanaysaa xadiidkii macruufka ahay, nebiga calayhi salaatu wasalaam u dardaarmayay saxaabada. Ninkii muxuu yidhi? Nebiga ii dardaarmayay muxuu yidhi? Laa taqdab. Faradda miraaran. Waa arag kitaabka xadiidka, yani waxaan ku aragnaa arbiciinka, soo maa? Qof walboo nagamida macruuf uu yaqaanaa. Horta marka koo waxaa lagaa doonayaa inaad xanaaqin. Haddii aad xanaaqdo, haddana waxaa lagaa doonayaa inaad caradaada qariso, uusan qofka ku fahmin. Ilahi muxuu yidhi? Waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaas. Cafiskii maxaa ka horreeya? Caradaada inaad qarisaa ka horraysa. Qofka marka eray buu ku dhahay, waxaa la rabaa inaad xoogaa inaadan dareensin inaad ka xanaaqday, kadib haddana aa cafiso. Wejigaada inuusan isbedelinaa la rabaa. Sayidina Cumar baa waxaa laga sheegay, wuxuu dhahay, wuxuu yidhi, la yidhi, haddii walaalkaa kaa soo gaarta buu yidhi shay, fada'di'ii xataa tatakhadaaka, isgaabiyuu yidhi, oo yacni eraygi yani hadduu ku yidhaahdo madaxaaga hoos u dhig ilaa erayga uu ku dhaafuu yidhi, sidii dhagax lagugu soo tuuroo kale. Ha isku dhigin, waryaa maanaa saan itiri, waryaa ma aniga, inaad isku dhigtaa la diidaa hadalka xoogaa. Yacni ereygii marka waxaa lagaa doonayaa inaad xanaaqii qarisid. Labo, saddex, waxaa lagaa doonayaa, waaba xanaaqday marka, waadba hee xanaaqday. Markaa xanaaqdo waxaa lagaa doonayaa asbaabuu nabiga nafar calayhi salaatu wasalaam xanaaqa lagu yareeyo. Acuudu billahi min ashaydaani arajiim dheh, naftaada hano. Nebiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, laysa shadiidu shadiida sarca, ninka adag maaha midka dadka legda oo dhulka ku dibriya maaha, laakiin waa kee? Alladii yamlik nafsah cinda alghadab, waa ruuxa naftiisa hanta ee haysta ee qabta markuu xanaaqo, kaasaa shadiid ah. Waxaa lagaa rabaa marka haddana ma xanaaqday, naftaadii qabo. Waa xanaaqday, haddana naftii waa qaba weyse, waxaa lagaa doonayaa assukuut, inaa aamustay. Nebiga muxuu yidhi? Qofka hadduu xanaaqay yuusan hadlin. Waxaa lagaa doonayaa haddana assukuun, inaad fadhiisatid. Nebiga muxuu yidhi alayhi salatu wasalaam? Qofka hadduu xanaaqo, hadduu istaagsan yahay ha fadhiisto, hadduu fadhiyana ha seexdo. Caraday waxaasoo dhan baabi'inayaan. Waxaa kaloo lagaa doonayaa markaa xanaaqdo altadakur cinda tadkiir. Qofka markii la xasuusiyo, war raalli noqo, war isdeji, isdeji, dadka sooma yidhaahdeen, inuu dadkaas dhegaystaa la doonayaa, inuu dadkaa dhegaysto ayaa la doonayaa. Asbaabahaasoo dhan waxay samaynayaan, yacnii nafti ayay hananayaan. Marka ikhwaanii wa axbaabii fillaah, xilligii khudbada ayaa la joogaa. Insha Allahu tacaala waxaynu samaynaynaa, waynu iscafinaynaa maanta, dhammaanteen ayaa cafinayna qofka annagaa kii naga maqan. Qof walba qofku ayuu wax u qabay ayuu cafinayaa. Bacda salaad teleefonkiisuu wacayaa, wuxuu leeyahay: walaalkeeyow, waa ku cafiyey, walaashaye, waa ku cafiyey, Ilaahay dartiis ayaan kuu cafiyey. Sababtoo ah shay walba oo la maqlo ama la weeleeyo waxaa la doonaya in lagu camal falo. Qof walboo naga mida maanta qof caloosha ugu hayay wax, waxaa la rabaa inuu waco bacda salaad, uu yidhaahdo: waa ku cafiyey, anigoo qaadanaya amarkii Ilaahay ayaan ku cafiyey, inuu yidhahdaa la doonayaa. Annagana dhammaanteennaan inteennaan meeshaan joogta waa iscafinaynaa insha Allahu tacaala. Soo sidaa ma yeelno? Soo isma cafinno? Inta nagamana soo ma cafinno? Haye, gacanta taaga inta diyaara. Baaraka allaahu lakum wajazaakum allahu khayran. Haye, waxaan dhahaynaa iclaanaan samaynaynaa insha Allah. Waxaa leedahay: Ilaahu waan cafiyey. Iga daba dhaha: Ilaahu waan cafiyey qof walba oo wax ii geystay, gacan iigu geystay, af iigu geystay.
Niyad iigu geystay, Ilaahu waan cafiyey. Ilaahu qofka hadduu nool yahay caafimaad sii oo wanaaji, haddii uu dhintayna Ilaahu u naxariiso. Ilaahu haddii laiga gardaran yahay igu arsaaq adkaysiga iyo sabarka, haddii aan gardaranahana igu arsaaq awoodda cafiska iyo saamaxaadda. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Shukran.